Ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii igu diidayow arkisana kusaamina, ninkii igu diidaya iyo ninkii igu jeclaanayow, anigu kaasaan wataa. Waxaan doonayaa maanta inaan ogaado, war ninka iga jawaabi kara yaa maanta Xasan Sheikh uu degayaa? Dowladdiisi way degtay, ilmaada reer way degtay dowladdiisii. Maxaynu ku dhimannay? Okay, Xasan Shiikhow, Warsangeliya annagu mid baanu ahayn, Harti baanu ahayn, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baanu ahayn, Ceerigaamo waanu wada lahayn, Baran waan wada lahayn, Laascaan waan wada lahayn. Keena maxay tahay? Keena soo xabad rid maaha. Waxaa ka dhow inaan xabad Baran ku keeno anoo Aadan Yabaal ku keena. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo Aadan Yabaal ku keena ayaa waxa ay kun jeer iiga berri madaxweyne ka noqon karaa Soomaaliya. Plan B-gana waa maxay? Xasan Sheekh teg, wuu tegaya Xasan. Do you believe inuu Xasan Sheekh soo noqonayo? Oo ku siinayaa arka wax yar. Do you believe inuu Xasan Sheekh soo noqonayo? Okay, wuu tegaya. Plan B-gana waa maxay? Deni baa ku soo bixi karaa, Warsangeligaasaa ku soo bixi karaa. Kama soo bixi maayo qof Warsangeliya madaxweyne noqonaya. Waxa weeye oo soo sharaxaya maba jirabay, maba jirabay qof Warsangeliya soo sharaxayaaba. Waxaa ku soo bixi karaa, war xitaa Arsenal baa dalka qabsan karta because of Muqdisho 10 kilomitr baa loo jiraaba. Waxaan doonayaa, maxaynu ku dhimanay? Taladu hadday tahay laablaka, war kuma jiro, war waan ka digay, war bannaankan ka taagna, war bannaankan ka taagna, war kuma jiro, war kuma jiro, war kuma jiro, wallaahi kuma jiro, bilaahi kuma jiro, tallaahi kuma jiro. Warsangeli midaysan baa waxayna tara. Sidii Dhulbahanta markuu u midoobay wax istaray ayaa Warsangeli midaysan isna wax istari karaa, anna wax itari karaa, ina diidi karaa, waxna igu darsan karaa, afkana iga laadi karaa, ina soo dhoweyn karaa. Waxaan doonayaa raggii waxaanala dhistay maanta inayna geeyaan Baran, inayna geeyaan Dhahar, inayna geeyaan Laas Qoray. Mayna geen karaan Dhulbahanta gudihiisa? Dhulbahanta gudihiisa ayaa tabasho badani jirta. Ma doonayaan Dhulbahanta gudihiisa kusii dego. Okay, dariska waa inagu dirteen. Maanta ninka inagula weerara Baran iyo Dhahar, Xamsaad la ordaysan. Xamse waa kaynu shalay marxuumka lahayn, waa kaan shalay idinku lahaa war balowkaadiya, berriba waxna tari karaa. Hadda shalay hadda sooma ogidin, way duuban yihiin fadhiyadii marxuum Xasan Sheikh, hooyadii awas siilkeed Xasan Sheikh. Midda kale, maanta ma waxaa la marayaa ninka Xasan Sheikh diida inuu noqdo garac, ninka Xasan Sheikh diida inuu noqdaa horgal? Oo Xasan Sheikh kaadi ku ahaa soo maaha? War berri waa madaxweynihii dalka, waynu isfahmi karnaa, war joojiya. Sanad ka hor ma idinku lahayn? Ma waadan igu lahayn Xasan Sheikh baa ku soo diray? Maantana yaa soo diray? Idinka yaa idin diray? Midda kale, kuwa kalow, idinka yaa idin diraya? War waxaan kuu sheegayaa, Arkisanaaw, soo dhawow. Su-aal baan ku weydiinaya, Arkisanaaw.
Garaad, waan ku salaamaya.
Salaamullahi calayk. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, meel isimkii guuda Dhulbahantiya isimkii guuda Warsangeli isku fadhiisteen ma haysaa?
Horta waa jawaab hal mar idhiib. Nin horta Waan ku dhegeysanayay.
Soo dhawow.
Horta anigu in maamul halkaa ka dhismo dadka u ololeyn jiray baan ahay oo aad u jeclaa. Siday cidda maqan horta dhibaato ma lahayn oo waa la geyn lahaa. Dadku markii inta joogtay ay si fiican u heshiiyaan, inta maqanna waa la keeni karaa, maogta. Laakiin anigu maalmihii dambe waxaan arkay in meeshan Xasan Sheekh Maxamed walaaqanayo, sababtoo ah maamul marka la dhisanayo oo ay laba reer wada dhisanayaan, waxaa wanaagsan oo maamulku sax yahay, dee dhab yahay oo daacad loo wado. Haddii aan lagu weerarayn Puntland, lagu weerarayn oo lisleeyahay federaalka, ma garanaysayey, inta yare xildhibaanada ah bal ka yara qaata sida Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo. Maamulku aan maamul caadi ahayn. Markuu maamul caadi yahay, dee dadka maamulka iskale baa gacanta loo geliyaa. Wax isu darsaday guddigii waxaa soo magacaabaya Cali Xoosh, guddiga saxiixa xildhibaanada inuu Firdhiya inuu magacaabaa la rabay, ama guddiga dadkan meeshan wax wada dhistay inay magacaabaan baa la rabay. Taa marka laga yimaado, xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu doonayn lama keeni karo, lama soo xuli karo. Weliba beesha Warsangeli wuxuu ku leeyahay qofkan anigu doonayn maayo, qof kale ma imanayo, anaa taa warkaaga haya. Odayaasha baa loo tegey, qofka Xasan Sheekh Maxamuud aanu soo marin oo aanu isagu diyaar u ahayn ma doonayo.
Qof kaloo meesha Warsangeli isma sharci karo. Abwaanka madaxweyne ku-xigeenka waa lagu khasbaya hoolka in la galo, qof iyo cod la galo oo xildhibaanada cadaalad loo noqdo xitaa lama rabo. Anigu markii waan fikir, waxaan tiri, war maamulku dee maamul baa waxaa dhisanayay. Firdhiya hadduu rabo madaxweynaha kusoo noqdo, dee hadda dadku ha u codeeya, ha soo baxo. Waa wax loojiga, annagaa taageerayna hadduu soo baxo, moogta. Laakiin haddii la dhaho Firdhiya meesha u xiran tahay, dee waa maamul campaign looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay Firdhiya hadduu soo baxo, dee sida Deni usoo baxay oo lala shaqeynaya, khasab baa loola shaqeynaya. Qofku soo baxo madaxweyne, qof iyo cod ku soo baxo oo xildhibaanadu u codeeyaan oo xildhibaanada si cadaalada loo xulo oo xildhibaanada sidii la rabo loo sameeyo, dee khasab baa lagu khasbay in lala shaqeeyo. Laakiin haddii la dhaho Firdhiya meesha u xiran tahay, Firdhiya qaadanaya, abwaanka noqonaya, qofkii intaa diiday isaga u taalla. Haddii anigu waxaan aaminsanahay marka in 2026 uu sidii Farmaajo uu Gedo rabay inuu xusho oo la xulinayo, Xasan Sheekh Maxamed mandatekiisa wuxuu dhacayaa 2026. 2026 waxa uu ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamed male mandate, waxna ma qaban karo. Farmaajo meesha jooga ayaa reerkiisa waxa lagu soo xulay Ceel Berde miyahay mise Ceel Waaq ayaa khasab lagu soo xulay. Beesha caalamka markay kaa goosato, muxuu ahayey, wixii caawimaada markii ay kula shaqeyn weydo, xildhiba nimankii Deni iyo ninkan la yidhaah Madoobey, dadka kale ayaa power yeelanaya. Hadduu ma yeelanaysid Xasan Sheekh Maxamed, sababtaa mandatekiisu waa dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamed waxna hadduu campaign ka dhiganayo, anigu waan rabaa labada reer inay maamul wada yeeshaan. Firdhiye hadduu rabo soo noqdo, dadka ha ka soo baxo, Cabdisaaq Khaliif ha noqdo, Jamaal ha noqdo, waa in dadka qof iyo cod dadku inta soo sharaxaan halka ay imaadaan banaanka la keenaa. Laakiin ka waran haddii la dhaho wixii Xasan Sheekh Maxamed doonaya meesha ka soconaya?
Waay, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Dee waa wax waaliya waxaasna. Labada reer baa la isugu dirayaa.
Waay, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Labada reer baa la isku diro. Maamulka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamed inaanu dhaafinba.
May, hal su'aal.
Midda kale, Dhulbaantu idinka maxaa hadda inoo noqday? Hadda aqoonsi hore hadaysateen, soo ma?
War ragaan talin jirin baan talada u dhiibnay niyow.
May, horta aqoonsi hore ma haysateen?
Haa.
Haddii alaba kuu reeyaayey, madaxweyne ku-xigeenka kuma soo haydeen?
Haa.
Calankii ma wadateen?
Haa.
Hadda haddii Warsangeli madaxweyne ku-xigeen qaato, calankii magaci laga bedelay, maxaa idinka idin soo noqonaya? Ileen aqoonsigii kii hore kulunba warqad lasoo qoray. Markuu Xamse inii imanaya warqad baa lasoo qoray, waxaa la yidhi aqoonsi baa haysataan. Isla kii baa lasoo qoray.
Idinku.
Ya.
Calankiini ma bedeshan idinku?
Dad waanu bedelnay.
Makiini?
Ma kii may de markii la imanaya calan
Kii ma kirso weli ma haystaan idinku?
Dee kaa waa la iska watay, alta baa lasoo istaari karaa. Laakiin waxaan ka hadlaya annaga marka hore waxaan rabnay, eeg, aniga weliba daacad bay naga ahayd. Annaga waxaan rabnay Jamaal baan wadanay, haddii laka guuleysto.
Maxaa dee aan intayn baa lasoo istaari karaa?
Dee may, waa caadi waxaa siiyey. Eeg, annaga hadda xaqiiq baa xaqiiqan kaala hadlaya. Meegi waxaa mar rabaan kaftani waxaan kaala hadlaya. Marka annaga daacad bay naga ahayd in maamulka wada dhisano oo isu nimaadno, wax ku heshiino, wax baynu ku heshiinay. Haddii hoolka la galo, haddii hoolka nala kaga adkaado, waddaasaan mari lahay. Laakiin siday saaxiib wax u socdaan hadda, nin Xasan Sheekh Maxamuud dhoo ayaa loo kaamben garaynaya. Ma aha maamul la dhisayo. Qof hambaliynaya ma jiro, qof waxa weeye hadlay ma jiro, siyaasi kaloo jira ma jiro. Midiga Alxoosh meesha maxaa dhex dhigay? Dad waa tashanaye, muu iska tago? Halkaasuu dhex fadhiya, waa dhex fadhiyaaba inuu maamulka isagu ilaa maamulka madaxweyne soo noqdo ma tegay. Calixoosh halkaasuu dhex fadhiyaa. Warqadda la qoray Calixoosh baa qoraya, federaalka wax ka socda Calixoosh baa qoraya. Marka inaad iraade Darwiishow, idinka reer soo halgamay baad aydeen, dhiiga meeshana kaga daatay. Maamul inaad la dhisto, Laas Qoray la tago oo dekad la dhiso, dadku isku filaansho gaadho, baashaalo baa la rabay, soo maaha?
Ma waxaan Jira inaad laakiin foolxuma arkaa wallah.
Dee meesha waxaa ka socda, anigu marka hore dadku kaamin garanaya baan ahaa. Laakiin meesha meesha Xasan Sheekh Maxamuud, inaad wax kaga baxaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha.
Wareedhe, hadalka isku celcelinaya, bal dhiiba.
Dadka taladu gacanta ugu jirta ee Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. Weligaa maarata nin Warsangeli intuu meel soo fadhiisto wuxuu iska leeyahay, "Ilma adeerayaalow, nasiya guddoomiyaha baarlamaanka." Bal waxaa eeg hade in meesha lagu ciyaarayo waa Yaasiin Ducalo miran. Ilma adeerayaal, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka nasiiya. Oo waxaa qaata.
Master hiha. Master hiha.
Dadkii hadhow talo maxaa loola tegayaa? Eeg, waa la iska Warsangeli waa linaga guulaysta, xaq baa loo leeyahay inta hoolka la galo. Firdhiye hadduu keensado baarlamaan ku filan oo madaxweyne ku noqon karo, xaq buu leeyahay inuu noqdo. Yaa u diiday? Waa lala shaqeynaya, waa lagu khasbaya. Laakiin hadduu isagii kolba oday intuu lacag siiyo oranayo waa tanaasulnay, may warqad kala soo qornay, laba garaada ku saxiixan, waan ka baxnay meesha. Marka meeshii waxay noqotay meel Firdhiye iyo ciyaal ku shaqaysanaya oo ku salaamaya.
Soo fiiri.
Markii maamul caadi noqoto arkeyna.
Wareedhe dee bal hadalka aanu fikirkayga ka dhiibanay.
Wabillahi tawfiiq.
Darwiishow, halkaa iga sii.
Waana salaamaya.
Okaadi.
Hayaarka salaamina rumaasan tahay. Haya mi Cabdi.
Waay, halkaa iga sii.
War horta niyow Darwiish odow, horta dee qofku aragti buu leeyahay, mucaaradna wuu noqon karaa, fikirna wuu yeelan karaa. Laakiin pointi daciifaad meesha la soo istaagtay oo ah maxaa maamulka loogu soo hambaliyin waayey? Galmudug markii la dhisayey Puntland mucaarad bay ku ahayd, umana hambaliyeyn.
Puntland naga daa, Puntland naga daa, dowladda rabaa.
Weligeedna umaysan maya, yani Galmudug markii la dhisayey maamul goboleed u hambaliyey ma jirin.
Maya, maamul goboleed ma rabo. Maamul goboleed ma rabo, maamul goboleed ma rabo.
Hirshabeellena ma jirin. Puntland baa jirtay, Puntlandna umaysan hambaliyeyn. Soomadan garan.
War adigu ma reer Khaatumo tahay reer waqooyi bari horta?
Dowladda dhexe U kaadi, reer waqooyi bari baan ahaaye, Khaatumo laga tegay.
Waqooyi bariya ama hadaba reer Khaatumo aan wada hadlaynaa, soco sida.
Waqooyi. U kaadi dhow, dowladda dhexe baa ka mas-uula wixii maamule la aasaasayo ee la dhisayo. Dowladdii baa joogta, golihii wasiiradaa jooga, xukuumaddii oo dhan baa joogta. Waa maxay ansixinta aad u baahan tahay? Maamul goboleed yar hambalyadaad uga baahan tahay maxay tahay? Maxay tahay maanta inaad la soo fadhiisatid maxaa naloo ku soo hambaliyeyn waaye? Yaad hambalyada ka sugaysaa? Ma aroos baad gelaysa mise dowlad baad dhisanaysa? Dowladdiiba weli lama dhammaystirinay, doorashadiiba weli ma dhicine. Waa maxay hambaliyadan degdegaa? Iyo midda kale, markaad leedahay isinka guud ee Warsangeli iyo isinka guud ee Dhulbaante maysan wada hadlin.
Horta miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, Su'aal ma ku weydiiyaa? Miya Cabdiyow, su'aal ma ku weydiiyaa, garaad? Armaad qodobkan ka hadlayo iyo waxa weeye kala garan weyday, maxaa la odhan jiray arishag, waxa weeye Luusina iyo Baashi.
Bay horta aan dhamaysto, gabadha inaga daa. Yani meeshu gabadhaasi meesha ma joogto, golaha ma joogto. Arrinta aan ka hadlaya waxay tahay dalku dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wax isin guud la yidhaahdaa ma jirto. Waxaas waa laga tegey. Waqtigeenu bilaa dowladda ahayn baa lagu shaqayn jiray. Isinka guud taladiisa hala dhegeysto. Isin meeshan waxba lagama dhegeysanayo. Madaxweyneynu leenahay, madaxweynahaasi hadduu yidhaahdo gala cadaabta, meeshuu inoo jihayay inuu gelaynaa, waynu ku khasbannaa. Reer ka hor imaan kara ama diidi kara ama maxay ahayday mucaaradi kara maanta ma jirto. Reerkii isku daya inay mucaaradaanna awood iyo sandullaa lagu muquunaya. Meesha dowlad baa ka talisaa. Wiil yaroo qaaqlaa oo mataqaanaa miidiyaha ka qaylinaya maantoo kale looma joojinayo. Adiguna haddaad qaaqda sii badisid waaran baa lagu soo jarayaa, 10 sana lagugu xukumaya ee jooji quuqda iyo qaaq.
Waaya, haddaba garaad, dhegeyso. Inaader, su'aal baan ku weydiinaya, fikrad baan wataa, fikrad baan wataa, inagoon iscayn. Haddaad doodda iga badiso waa ku raacayaa, ee haddaan kaa badiyo may raaci?
Maya dee maxaa xagee isu raacayna?
No, yacnii Fikirkayga ay dhegeyso.
Yani fikir baad aaminsan tahay, fikirkaaga ka hadal.
Fikirkaygaan ku gelinaya anigu.
Way ku soco, fikirkaaga ku soco.
Waxaan doonayaa, ma waqooyi bari baa horta tahay? Afar su'aalood baan ku weydiinaya, adna su'aal waa weydiin kartaa markaa, mogta? Horta kow, su'aasha koowaad, ma waqooyi bari baa tahay mise Khaatumo?
Muwaadin reer waqooyi bari aan ahay.
Muwaadin reer waqooyi bari ah. Suldaanka guuda Warsangeli ma muwaadin reer waqooyi bariya mise waa muwaadin waxa weeye Harti ah?
No, dee fiiri, yani shaksi baad igala hadlaysaa. Suldaanku waa shaksi.
Dee shaksigu who is Shaksi waa kuma? Shaksi waa kuma?
Yani dee adoo kale hadda fiiri, adigu shaksi baad tahay.
Dee anigiyo suldaanka markaa Warsangeli ma isku boos baana?
Soo aniga kule waa laga tegey waqtigii la dhegeysan jiray is iyo madax dhaqameed.
Waayahay.
Waqtigii la dhegeysan jiray waa laga tegey.
Okay, Xasan Sheekh Maxamed uu tegayaa.
Waa garta.
Bal kaba soo qaadba Farmaajaa ku soo baxay ama Deni baa ku soo baxay. Maxaa inooga meel yaalla? Ila waa la dagaalamay.
Horta Dhegeyso.
Maya, su-aasha qura dhegeysa maaha, waxaa iga jawaabtaa waa la dagaalamay, soo maaha?
Dee jawaabtay sii, anaa jawaabta iskale, soo ma?
Ha, sii.
Su-aal baa i weydiisay.
Ha, maxaa inooga meel yaalla?
Horta maamul kasta oo la dhisay ama la aasaasay, madaxweyne la shaqaysay waa tegey, madaxweyne kalaa yimi way la shaqaysay, mid kalaa yimi way la shaqaysay. Shalay Galmudug, maamulka Galmudug Farmaajoay la safnaayeen doorashadii 2020 2015 ka dhacaysay.
Hadda Xasan Shiikhna waa la safnaayeen, ogow.
Xasan Sheekhna waa la safnaayeen.
Adigu haddaba labadiiba ma la safartay?
Xaadirkan waa la safan.
Adigu Labadiiba ma la safartay?
Dhegeyso, dhegeyso. Berri hadduu Deni madaxweyne noqdona, dee waa la shaqaynayaan. Maamulku tegi maaye, madaxweynaha tegaya. Shaksigu waa yimaadaa, waa tagaa, laakiin see adigu ugu fikiraysaa madaxweynaha imaanaya hadduu tago madaxweynaha yimaada?
Topic inagu socday, Darwiish, topic.
Maxaa madaxweyne meesha keenay? Madaxweynuhu shalay buu yimi, waana tegayaa. Berri mid kalaa imaanaya, kaa kale yimaadaa lala shaqaynaya. Wax dhibaataa meesha ku jirto?
Okay, ka kale la imaanaya. Okay, kaba soo qaadba Deni baaba yimiba ama Farmaaja yimi. Deni waxaa ti waa garac, Farmaajona waxaa ti waa ilma xaaraan. Hadeega wow. Midda kale, jacayl iyo nacayb wax u dhexeeya miyaynaan lahayn? Innagoo Xasan Shiikhna la soconna, ka dambana miyaynaan ku xisaabtami karin? Jacayl iyo nacayb wax u dhexeeya miyaynaan lahayn? Waxaynu ma ninkayn la soconno huf, kaynu ka soo hor jeedno huf, hadhow tolana huf miyaa? Waxaynu miyaysan lahayn? Ma jirto miya?
Okay, ma jirto. Anaa kuu sheegaya, dantaadu meeshay ku jirtaad la shaqaynaysaa.
Danta.
Shalay Deni Xasan Sheekh Maxamuud baa Garowe looga sacabatumayey oo looga ololeynayey.
Inaga soo dhaf.
Garowe.
Ka hadlayna war.
No, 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 no. Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay Garowe markii doorashadii ay ku jirtay.
Jamaal Gadari. Jamaal Gadari, Jamaal Gadari soo tuuro.
Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Deni ku loolamayeen, markuu Deni ku guulaystay kursiga, Garoway ahayd meeshii looga dabaaldegayey. Maxaa diidaya maanta inaa Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood uga dabaaldego oon ka soo dhoweeyo oo aan ka soo dejiyo oo aan kula shaqeeyo?
Inaad Inaad erow Inaad horta dhegeyso, Denigaa sheegaysaa.
Dantaydaa ku jirta.
Inaad dhegeyso, Denigaa sheegaysaa dowlad buu haystay. Denigaa sheegaysaa maamul dhammaystiran buu haystay. Denigaa sheegaysaa wuxuu haystay yacnihii wax dheeraadu raadinayay, laakiin adigu waxaad raadinaysaa hadda inaad dowlad dhisato.
Soo adigu dowlad ma haysatid miya? Iskuma filid miya adigu?
Deman isdhegaysan maya. Qodobka horta inaynu isfahnaa baan ku dhahay, waxaan ku
Yacni waxaad leedahay adigu shacab baa tahay miya?
Eeg, eeg.
War anigu waan isku filanahay Xasan Hadduu
Maya. Horta garaad, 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 waxaan ku dhahay soo moog? Garaad, waxaan ku dhahay soo moog? Anigana adeerka baa tahay, moogtahay? Haddaan khaldanahay banaankaasaan kaa maraya kala laba nool maadeeraan nahay, laakiin waan kala firid wanaan karnaa, ma fahantay? Eeg.
Dee inaadeer afkaarta Darwiish adoo aad ku hadlaysid waa afkaar meelo kale laga soo maanguuriyey.
Maya, horta inaad inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Inaadeer waa fikir meelo kale ka yimid, inaadeer.
Maya, inaad War kaahay odhanin, weligay baa laylahaa.
Fikir saxa maaha.
Shalay Khaatume markaan watay, hadda aan geemka ku ciyaarayay, fikirka Puntland baad hoos joogta, waxaad igu lahayd fikir kala wadatay soo mudna kaa wati. Haddana wax kalaad igu taagaranaysaa. Hadda markaan kuleeyahay war kan yaynaan xoorin, war yaynaan waxa weeye wixiina baabiinin, markaan kuleeyahay haddana waxaad leeyahay cid kala daba socotaa. Shalayna markaan kan watay keligay waxaad igu lahayd Puntland baa
Okay, waa maxay waxa adigu aad ku doodaysid?
Puntland baa soo dirsatay. Okay, horta maya, waxaan ku dhahay dhegeyso, xaramka marka la aadayo, xaramka marka Carafada waktiga xajka iyo hadda haddaad tagto waad cimraysatay, waktiga xajka haddaad tagtana waad xajtay. Horta inaadeer doonistaa kala labaa, Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku qabteen doonis kale ahayd, innaguna waxaynu kula soconnaa waa doonis kale. Wayna qodobka isla fahanaa. Okay, innagu hadda waxaynu doonaynaa dowladdeeni inaan dhaqaajino. Dowladdeennii waxaan rabnaa ka soo socda maxaa balenbi inooga yaalla? Midda kale, xitaa kan aynu la soconno inaan dhan kala soconno, kanna mustaqbalka ka xisaabtano miyaan ahayn? Midda kale, nin naagtaadii tusaalehaan baan ku sheegay, nin carruurtaada iyo maxaastaada kuu gacan dhaafay ma la hadlaysaa? Maanta Warsangeli raggoodii waaweynaa waxaan u gacan dhaafnay dad aan mas-uuliyiin ahayn, naadir. Markaan runta isu sheegno, waayahay, berri see ula hadli? Saad ula hadli berri? Waxaad iga jawaabtaa, berri dowladda cusub ay imaan doonta, raggaad caayaysa mid ka mid a hadduu yimaado. Hadda dhegayso, waxaan ku hayaa fidiyoyo adoo aniga igu leh Xasan Sheikh baad u naageenaysaa, Xamsaad u naageenaysaa, aan kulahay wardaa. Maalintaa waad igu haysata xitaa maantana iyagaad leefleefaysa. Okay, berri waxaan ku arki doonaa adigoo ka cusub leefleefaya, anna aan kuleeyahay war waxaas ima.
Maya, hadalkaaga meel isugu soo biyasho.
Waxaan uga isugu soo biyo ururiyey.
Hadalkaaga point ha yeesho.
Waa maxay balenbiigan Warsangeli hadduu dib isu waraysto? Hadda way isdiidan yihiin gudoodu. Hadday dib isu waraystaana midoobaan oo ay dhahaan war waxa ayagii baraanki buu ahaa, maxaa balenbiin oo ah balenbiigaagu waa Suko waa kow.
Okay. Okay, waaye, anaa kuu sheegay. Okay, waaye, anaa kuu sheegay.
Dee waa laba su'aalood ninkaagi, waa su-aasha koowaad.
Waaye, su-aasha labaad sii
Su-aasha labaad waxa weeye, Xasan Sheekh hadduu tago maxaa iyana balenbiin oo ah? Iga jawaab.
Waaye, horta dowladdan Waqooyi Bari Dhulbahanta inuu isla haysiiya ma aha, adeer. Horta ha isla haysiin inaad adigu gooni u leedahay iska dhigin. Nin gooni u leh maanta waa lagula leeyahay maamulkan Waqooyi Bari waa lagula dhistay.
War innagaa leh, war iyo
I dhegeyso, malihin, malihin. Yaa ku siiyey? Yaa gooni kuu siiyey?
War wallahi innagaa leh.
Innagaa le maxaa ka wadaa?
War Warsangeliyow, war Warsangeliyow, soo midooba, Warsangeliyow, soo midooba.
Adoo ayaa No, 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 ukaadi hadalkaa qaate. Ukaadi.
Markaasaa wada
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi dhiyow, maamul la wada dhistay weeye. Inta aad ku leedahay in leeg buu wiilka Warsangeli ku leeyahay. Kama sheegan kartid. Caasimadaad leedahay, caasimadda labaad buu leeyahay. 40 xildhibaan baad leedahay, 38 buu leeyahay. Madaxweynihii baa lagu loolamayaa iyo doorashadii baa lagu wada jiraa. Seebaad adigu gooni isugu koobi kartaa? Wiilka ma dhibaan kama sheegin kartid, Waqooyi Bari kama xigsan kartid, ka fiqishinna kama xigsan kartid. Midda aan idiin sheegaya waxay tahay I dhegeyso.
Balambiga igala hadal, balambiga igala hadal.
Hadda waxaad leedahay shaksi
May, waxaan ku dhahay ee kaba soo qaad, waxaan ku dhahay war Warsangeli hadduu dib isu waraysto, eeto qodobkeena su-aasheeda iga joog.
Ummadan baad waxaad tiri isin.
Warsangeli hadduu dib isu waraysto oo xitaa raggii waxay nala dhistayba, kaba soo qaad, waxbay nala dhisteenba, xitaa raggii waxay nala dhistay iyo kuwii diiday hadday dib u midoobaan oo ay dhahaan war waxa ayagii baraanki bay ahaayeen, maxaa belembino ah? Xasan Sheikh wuu tegayaaye, iyana maxaa belembino ah? Iga jawaab labadaas su-aal keliya.
Dhegeyso, Puntland 98-dii baa la aasaasay, qabaa'ilo kala duwan baa lagu aasaasay.
Puntland kama hadlayno, war dowladda.
Qabaa'iladii, dhegeyso, dhegeyso niyow, dhegeyso, wareedhay, dhegeyso, dhegeyso.
Inaad tukaan.
Qabaa'iladii lagu aasaasay maanta Puntland kama tirsana. Majoritigoodii maamullo kale ay samaysteen. Waqooyi Bari maamuladii 98-dii Puntland dhistay Waqooyi Bari bay ku midoobeen. Maanta Puntland ma u burburto?
Maya, maya, laakiin Puntland Horta Puntland duruuf ma War Puntland duruuf ma
Waqooyi Barina uma burburayso. Qabiil yaroo gooni u baxa. Dhegeyso. Dhegeyso, reer yaroo gooni u baxa Waqooyi Bari uma burburayo.
Maya.
Umana Loomana joojinayo hadday baxaan.
Kaba soo qaad. Maxaa tiri?
Hadday Dhegeyso.
Maxaa reer yar hee?
Reer yar oo gooni u baxa ama gooni u faqa ama dhaqaaqa loo joojin maayo.
Oo hadda oo reerkeena oo reerkeena oo reer.